Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Axad, 9-ka bisha Febraayo 2025-ka. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegay in ciidamadoodu ay bilaabeen inay ka baxaan waddo muhiim ah oo ka tirsan marinka Gaza, iyadoo tallaabadani ay qayb ka tahay xabajoojin Israa'iil ay la gasho Xamaas. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta la wareega xarunta guriga hooyooyinka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ururka haweenka qaranka oo diiday inay gurigaasi ku wareejiyaan wasaaradda qoyska. Madaxweyne Donald Trump oo doonaya in dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika ku nool ee laga tiro badan yahay ee qaxooti ahaan lagu keeno Maraykanka, laakiin qaar ka tirsan dadkaasi ayaa diiday qorshahaas. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay ka baxaan marin muhiima oo ku yaala Gaza Axadda maanta ah. Saraakiisha Israa'iil waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay qayb ka mid ah ballanqaadyada Israa'iil ee xabajoojinta ah ee Xamaas ay la gashay. Israa'iil waxay ogolaatay qayb ka mid ah xabajoojinta in ciidamadeeda laga saaro marinka 6 kilomitir ah oo lagu magacaabo Netzarim, oo ah dhul kala qaybiyo waqooyiga Gaza iyo koonfurta, kaasoo Israa'iil ay u adeegsatay aag militari intii uu socday dagaalka. Bilowgii xabajoojinta bishii hore, Israa'iil waxay bilowday inay u ogolaato Falastiiniyiintu inay ka gudbaan Netzarim si ay ugu jihaystaan dhinaca waqooyiga guryahooda ku yaala oo ay dagaaladu burburiyeen, taasoo u dirtay boqolaal kun inay ku qulqulaan Gaza, kuwaasoo lug iyo baabuurba ku socday. Ka bixitaanka ciidamada deegaankaasi ay ka baxeen ayaa fulin doontaa ballan kale oo ku aadan heshiiska, kaasoo hakiyey dagaalkii 15-ka bilood socday. Si kasta ahaatee, dhinacyadu waxay u muuqdaan inay horumar yar ka sameeyeen wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska, kaasoo la doonaya in lagu kordhiyo xabajoojinta iyo in lagu sii daayo la haystayaal badan oo Israa'iiliyiina oo ay haystaan Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wafdi u diray dalka Qatar oo ah dhexdhexaadiyo muhiim u ah wadahadalada u dhexeeya dhinacyada, laakiin howlgalka ayaa waxaa ku jiray saraakiil hoose, taasoo dhalisay in la isla dhex maro in aysan horseedi doonin horumar lagu kordhiyo xabajoojinta. Netanyahu ayaa sidoo kale la filayaa in toddobaadkani uu isugu yeero wasiirada ugu muhiimsan golaha wasiirada, kaasoo looga hadlayo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta oo ah mid jilicsan. Muddo kordhinteedana lama damaanad qaadi karo. Tan iyo markii uu bilowday 19-kii bishii Janaayo heshiiska xabajoojinta, waxaa soo wajahay caqabado iyo khilaafyo soo noqnoqday oo u dhexeeya dhinacyada, taasoo hoosta ka xariiqaysa sida ay u jilicsan tahay xabajoojinta. Kooxo matalaya qaar ka mida bulshada cadaanka ah ee looga tiro badan yahay dalka Koonfur Afrika ayaa ka jawaabay qorshe uu madaxweyne Donald Trump ku doonayo in dadkaasi hab qaxootinimo ah dibudejin loogu sameeyo Maraykanka, iyagoo ka hor yimid qorshahaas. Haddaba arrimahani waxaan ka wareysanaynaa oo qolka wararka VOA ku jira Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, maxay tahay qodobkan madaxweynuhu uu ka hadlay ee dooda dhaliyay?
Waxyaabaha dooda dhaliyey waxaa ka mid ah sharci dhulka la xiriira oo dhammaadkii bishii hore ee Janaayo uu saxiixay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Dalkaasi Koonfur Afrika arrimaha dhulku xasaasiyad, arrin xasaasi ayay ka tahay. Dowladdana muddo waxaa loogu baaqayey in ay wax ka qabato sinaan la-aanta dhulka beeraha ee wadankaasi, oo dadka cadaanka ah oo tirada yar ay wadankaasi asalkoodu ka yimid dalkaasi ama asalkoodu yahay Dutchka loo yaqaano Afrikaner ay leeyihiin 70% dhulka beeraleyda ah ee wadankaasi. Dowladda ayaa sharcigan waxa ay doonaysaa in ay wax kaga qabato dhibaatadii xilliga gumaystaha iyo xilligii wadankaasi uu ku jiray nidaamkii midabta koorka, oo dadka madowga ah iyo dadka aan cadaanka ahaynba laga raray dhulkoodii, islamarkaasina ay dadka cadaanka ahi qaateen. Waxaana ay sheegtay in sharcigan ay soo saartay uu si gaar ah u quseeyo dadka deegaanada aan beeraha laga samayn oo aan wax soo saarka lahayn, deegaanada dayacan iyo kuwa loo arko inay khatar yihiin in Ay la wareegi karto iyadoo aan laga iibsan dadka dhulkaasi leh, islamarkaasina ay dib u siin karto dadka kale ee bulshada dalkaasi ku nool. Marka sharcigan ayuu ka jawaabaya, wuxuuna kasoo bilowda markii Elon Musk oo ku dhashay wadankaasi South Africa uu dhaliilay sharcigan, uuna ku tilmaamay mid cunsurinimo ah oo dadka cadaanka ah ka dhanka ah. Trump ayaa isla arrintaasi oo kale ka hadlay, waxaana uu soo rogay wareegtadan uu South Africa kaga joojinaya dhammaanba kaalmadii uu dalkaasi siin jiray, isagoo sidoo kalena meesha ku daray in South Africa ay dhaleecaysay amaba ay dhibaato dhinaca sharciga la tiigsatay dalka Israa'iil oo xulufo la ah Maraykanka, markii ay maxkamadda dembiyada ay geysay kiis ka dhan ah in Israa'iil ay xasuuq ka geysanayso dalka magaalada Gaza, dhulka Falastiiniyiinta. Marka labadaasi qodob isagoo cuskanaya ayuu madaxweynaha Maraykanku sharcigan soo saaray, islamarkaasina uu tilmaamay oo kale in dadka cadaanka ah lagu dhibaateeyey wadankaasi oo dhulkooda laga qaatay, sida uu yidhi, la keeno Maraykanka.
Maxaa jawaab oo ay dadkani ka bixiyeen hadalkan?
Saraakiil ka tirsan hay-adaha wadankaasi ee cadaanka, arrimaha cadaanka u dooda amaba bulshooyinka cadaanka kasoo jeeda, Afrikaner bulshadan la yiraahdo, waxa ay sheegeen in uu Trump ay uga mahad celiyeen in arrintan uu ka hadlay, islamarkaasina uu dareemka caalamka kusoo jeediyey, laakiin aysan doonayn inay meelna uga dhaqaaqaan wadanka South Africa, uuna mustaqbalkooda ku tiirsan yahay wadankaasi inay maalgashtaan oo ayna ka shaqaystaan. Waxaase ay diideen oo ay ku tilmaameen sharciga dowladda South Africa ay soo saartay mid xuquuqdii dadka cadaanka ah ku tumanaya, islamarkaasina dhulka ka qaadanaya, qowmiyadooda cadaanka ahna beegsanaya, sida ay yidhaahdeen. Waxaana kaloo ay dhaliileen sharci kale oo luqadaha ku saabsan oo dhowaan dalkaasi ka dhaqan galay, oo ay sheegeen in luqadahooda iskuullada looga mamnuucayo, iyagoo ku tilmaamay labadan sharciba kuwa cunsuriyad ah. Laakiin waxa ay diideen inaysan doonayn inay Maraykanka yimaadaan oo ay ka soo guuraan South Africa.
Marka dowladda Koonfur Africa ma ka hadashay arrintan iyana?
Dowladdu si adag ayay uga hadashay qorshahan tan iyo markii uu soo baxay. Horey madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa wuxuu isku dayey inuu arrintan dabciyo, isagoo sheegay inay tahay hadal marin habaabin ah, waxaana uu la hadlay khadka telefoonka ay ku wada hadleen Elon Musk oo ah la taliye sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka uu ah. Waxaa kaloo dowladdu ay soo saartay qodob ay leedahay arrintani guud ahaanteedba waa arrin la buunbuuniyey, sharciganna ay ku difaacday, waxaana ay sheegtay in ay dabcan doonayso in Maraykanka ay wada xaajood kala samayso oo ay la hadasho, iyadoo dhinaca kalena soo hadal qaaday in arrinta la xiriirta dib u dejinta dadkan loo samaynayo ay tahay wax lala yaabo. Waxaana ay tilmaamtay in dadka cadaanka ah ee waddankaasi ku nool ay ka mid yihiin dadka ugu qanisan ee ku nool Koonfur Africa, islamarkaasina ay ku dhalishay dowladda Maraykanka in dadkii waddankan sida magangelyada ku jooga ay ceyrinayso, halka dad taajir ahna ay sheegayso inuu waddanka keenayso. Sidaas ayay ku tilmaamtay dowladda South Africa warka ay soo saartay.
Aada u mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka wararka ku sugnaa. Aada u mahadsantahay, Maxamed Bashiir.
Adiga mudan.
Booliiska dowladda Soomaaliya ayaa saaka la wareegay guriga hooyooyinka magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ururka haweenku diideen inay ka baxaan si loogu wareejiyo wasaaradda qoyska ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saaka xilli hore waxay tageen dhismaha guriga hooyooyinka ee Muqdisho, kaasi oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafa dood adag oo u dhexaysa ururka haweenka qaranka iyo xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ahayd mid cirkiis ku shareertay. Ururka haweenka qaranka ayaa ku doodaya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay in xukuumaddu aysan xaq u lahayn gacan ku haynta la wareegidda guriga hooyooyinka oo muddooyinkii lasoo dhaafay maamulayeen ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo dhowr jeer ka hadashay warbaahinta waxay sheegtay in xukuumaddu ay doonayso in si qasaba gurigaasi looga qaado haweenka qaranka Soomaaliyeed oo iyagu gurigaasi leh ama ku magacaaban guriga hooyooyinka. Waxaa jira sidoo kale eedeymo culus oo loo jeedshay ururka haweenka oo la xiriira inaysan doonaynin in guriga loogu adeego danta guud, gaar ahaana wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya oo gurigaasi rabta inay ku shaqayso, islamarkaana ay noqoto xarunta wasaaradda si loo qabto howlaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Arrintan waxay ahayd mid si weyn isha loogu hayay kadib markuu ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku dayga ururka haweenka ay ku doonayeen gurigaasi in gacantooda ku jiro aan laga saarin. Waxaana jirta dood adag oo warbaahinta gudaha iyo hadalhayn ka dhalatay arrinka la xiriira gacan ku-haynta guriga hooyooyinka qaranka.
Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, maanta gaaray guriga hooyooyinka waxaa la sheegay in ay xireen dhowr xubnood oo kamid ah haweenka, kuwaasi oo ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafada guriga hooyooyinka, halkaasi oo harya habeenba ay ka samaysteen deegaan, kuwaasi oo tilmaamayay inaysan marna ka tegi doonin gacan ku-haynta gurigana ay iyagu ku sugnaan doonaan. Waxaase ciidamada ammaanku markii halkaasi ay gaareen la xusay markii haweenku isku dayeen inay ka hortagaan ciidamada in loo taxaabay saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda ka hor ka hadlay meel fagaaro ahna wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin arrinka la xiriira in guriga la haysto, sida uu tilmaamay, ama ay muhiim tahay in haweenku guriga ay banneeyaan si ay ugu shaqayso wasaaradda haweenka ee xuquuqlisaanka xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka oo la xiriirtay VOA-da waxaa ogaatay in haddaysan dalka joogin oo ay ka maqan tahay. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin la wareegidda guriga hooyooyinka. Ilo kala duwan ayaa u sheegay VOA-da in hadda howsha guriga hooyooyinka ay degan yihiin xafiisyo kala duwan ay ku soo laabatay si caadi ah, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, xaaladuna hadday tahay mid degan marka loo eego saaka xilli hore. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Ugu yaraan 31 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin fallaagada Maoist iyo laba sargaal oo ka tirsan booliiska Hindiya ayaa lagu dilay Axadda maanta ah dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka dhaca bartamaha Hindiya, sida ay booliisku sheegeen. Boqolaal ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ayaa howlgal ka bilaabay keymaha deegaanka gobolka magaalada lagu magacaabay Indravati ee gobolka Chhattisgarh, sida uu sheegay taliyaha booliiska Batilingam Sundaraj oo xogo sirdoon uu sheegay in ay xuseen in fallaagadu ay halkaasi isku urursanayeen. Sundaraj ayaa sheegay in markii ay ciidamadu sameeyeen howlgal baaritaana uu dagaalku ka qarxay keymaha, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 31 ka mida fallaagada, iyadoo laba sargaal oo booliis ahna ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in howlgallada ay markaasi ka wadaan deegaankaasi ay weli ciidamadu ay kasoo furteen hub iyo rasaas ay ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay jabhadaasi. Dagaalka maanta oo Axad ah ayaa ahaa kii ugu weynaa ilaa iyo hadda sanadkan, waana iska hor imaadkii labaad ee ugu ballaarnaa muddo bil gudaheeda oo ka dhaca Chhattisgarh, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo Jitendra Yadav. Ugu yaraan 16 ka mida fallaagada ayaa lagu dilay degmada Garibaan ee gobolkaasi 23-kii Janaayo, sida laga soo xigtay saraakiisha Hindiya. Dowladdu waxay madaxooda lacag duldhigtay 12 ka mida fallaagada, taasoo lacagta guud ka dhigaysay 345,000 oo doolar. Sideed ka mida fallaagadaasi ayaa lagu dilay dagaalka ay la galeen ciidamada degmada Bijabuur 31-kii Janaayo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo si toosa aad ugala socotaan boggeena voasomali.com iyo weliba bogga aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Qadar yar dabadeed sheekooyinka aan idiin hayno waxaa ka mid a Soomaalida Kenya waqooyi bari oo ammaanay Madaxweyne Ruto adeegyada uu gobolkaasi u qabtay, isagoo dib u furay xaruntii baasaboorada ay ka qaadan jireen oo muddo 10 sano ah xirnayd. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijka Qubanaha VOA waxa uu si toosa idinkaga imanayaa stuudiyaha 50aad ee VOA ee magaalada Washington DC. Bulshada degan gobolada waqooyi bari ee Kenya ayaa soo dhaweeyey dib u furista xafiiska laanta socdaalka Oo Khamiistii dib u howlgashay kadib markii uu Madaxweyne William Ruto uu xariga dib uga jaray. Xafiiska ayaa Soomaalida Kenya wuxuu ka caawin doonaa helitaanka kaararka iyo baasaboorada oo markii hore ay u tegi jireen caasimadda Nairobi. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan kasoo diray Gaarisa.
Mpigie makofi rais kwa kufungua ile bamba ambayo imejaa maelezo.
Ku dhowaad 10 sano kadib, waxaa shaqo bilaabay xafiiska laanta socdaalka Gaarisa oo dib u furistiisa la odhan karo waa mid ay si weyn ugu hamuun qabeen bulshada gobolka Waqooyi Bari Kenya. William Ruto waxaa la odhan karaa bulshada Soomaalida ee Kenya, si ka duwan madaxweynayaashii hore, waxa uu u noqday mid ay si dhow u wada shaqeeyaan. Ruto wuxuu Khamiistii xafladii kadib lagu furahayay xafiiska socdaalka uu baasaboorro guddoonsiiyey ashkhaas ka mid ah dadweynaha Gaarisa, waxaana xilligaasi ka muuqatay wejiyadooda dareen farxadeed. Sacdiye Bile waxay ka mid ahayd dadkii ugu horeeyay ee nasiibka u helay inay baasboor Gaaris ka hesho, waxayna VOA-da u sheegtay inay baasaboorkeeda ay Gaarisa ka qaadatay uu yahay mid macno gooni ah u sameynaya shacabka gobolka Waqooyi Bari.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay baasaboorka aan Gaarisa ka qaatay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, dadkii noo soo qabanqaabiyey kheyr Allaha siiyo. Madaxweynuhu gacanta naga siiyey annagoon safar gelinna, insha Allah waa ugu mahadnaqaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoon safar gelin oo Gaarisa ka qaadanay baasaboorka.
Shacabka gobolka Waqooyi Bari ayaa dhib ku qabay helista baasaboorada, maadaama ay khasab ku ahayd inay u socdaalaan caasimadda Nairobi, taasoo dad badan aysan awoodin maadaama ay u baahan tahay dhaqaale dheeri ah.
Baasboorka xafiiska furitaankiisa horta madaxweynaha waxaan u diraynaa hambalyo, aad buu u mahadsan yahay. Gobolkan aad bay ugu farxeen xafiiska noola furay oo noola soo celiyey. Weliba aan sidaad ogsoon tahay, wuxuu ku soo abbaaray waqti xujayda u jeedaan xajka. Shalay u horeysay, sidaan maqlaynay, shan odayaal ah oo socdaalkooda u socdeen xajka ayaa basboorka gacanta laga geliyey.
Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa haatan u muuqda kuwo si dhow ula shaqeeya Madaxweyne William Ruto, kuwaasi oo ku wehelinayay safarada uu ku marahayay toddobaadkan. Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa haatan u muuqda kuwo si dhow ula shaqeeya Madaxweyne William Ruto, kuwaasi uu ku wehelinayay safarada uu madaxweynuhu toddobaadkii hore ku marahayay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida Kenya ay degan yihiin. Senator Cabdul Xaaji ayaa VOA-da u sheegay inay dadaal dheer ku bixiyeen sidii bulshada gobolku ay u heli lahaayeen adeegyada muhiimka waa noloshooda.
Sisi kama viongozi miaka mingi tumekuwa tukiomba hii jambo.
Haddaan nahay madaxda gobolka laga soo doorto, muddo dheer ayaan dowladda ka codsanaynay in xafiiska baasboorka dibna loogu furo, waana ku faraxsannahay in Madaxweyne William Ruto uu cabashadeennii ka jawaabay, waana ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa inuu go'aansaday inuu mideeyo xuquuqda dhammaan shacabka Kenyaanka ah, waana ku garab taagannahay.
Sisi tumefurahi sana na tunashukuru Mungu na tunamshukuru Rais na tunamwombea kila la kheri.
Madaxweyne William Ruto ayaa Soomaalida gobolka Waqooyi Bari u sheegay in muddo dheer gobolku uu dalka intiisa kale ka dambeeyey, balse uu isagu doonayo in gobolada dalka oo dhan ay sinaadaan oo gobolkani ay isku xuquuq noqdaan shacabka kale ee Kenyaanka.
Mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya passport.
Waxaan Gaarisa u imaaday inaan furo xafiiska baasaboorka. Waxaan horaan xafiiska laanta socdaalka uga soo furnay qaybo kala duwan oo Kenya ka tirsan. Waxaan ka furnay xafiiska laanta socdaalka Busia, Eldoret, Bungoma iyo meelo kale. Sidaas darteed ayaan maanta hoosta uga xariiqay in shacabka Waqooyi Bari xafiiska Gaarisa dib loogu furo. Mana jiri doonto mar dambe inaad baasboor Nairobi u doonataan, baasboorkiina Gaarisa ayaad ka qaadan doontaan. Ruto wuxuu dhinaca kale inta uu safarka ku joogo gobolka uu amar madaxweyne ku joojiyey baaritaanada dheeriga ee lagu sameynayay shacabka Soomaalida Kenya marka ay dalbanayeen kaararka aqoonsiga oo iyagu dhib ku heli jireen. Wuxuu dhanka kale furay mashaariic tiro badan oo ay dadku u baahnaayeen. Dadka falanqeeya arrimaha Kenya ayaa sheegay in iskaashiga dhow ee saaxiibtinimada u dhexeysa dowladda Ruto iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari ay u muuqato mid uu gobolka Waqooyi Bari Uu ka faa'iideysanayo, waxaana suurtagal ah in iskaashigaasi haddii uu sii socdo uu gobolka ka dhigi doono mid la tartanta oo la jaanqaada heerarka nolosha ee gobolada kale ee Kenya. Duwel Cabdi Maxamed, Qubanaha VOA, Gaarisa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u xil saaray Elon Musk, oo ah madaxa shirkadda Tesla ee baabuurta korontada, inuu dedejiyo isbeddelka hay-adaha dowladda Mareykanka. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in bilyaneerkan taageerada ka haysta Trump uu ku qaldan yahay qaabka uu rabo inuu ku dhimo qarashaadka dowladda federaalka ah. Wariyaha VOA-da Michelle Quinn ayaa diyaarisay, Xuseen Barre Aadan ayaana soo koobaya.
Banaanbax ka dhacay bannaanka mid ka mid ah hay-adaha dowladda Maraykanka ee magaaladani Washington toddobaadkan ayaa diiradda saaray shaqada Elon Musk oo uu madaxweyne Donald Trump u xilsaaray dhimista kharashaadka dowladda Maraykanka.
The people get to decide.
Shacabka Maraykanka ayaa go'aaminaya sida loo difaacayo dalka. Dadka Maraykanka ayaa go'aaminaya sida lacagtooda cashuurta loo isticmaalo. Elon Musk go'aan kama gaari karo. Musk waa ninka ugu taajirsan adduunka, waana madaxa shirkadda Tesla ee samaysa baabuurta korontada ku shaqeysa iyo shirkadda SpaceX ee sahaminta hawada sare. Waxaa kale oo uu leeyahay shirkado kale oo ay ku jirto shabakadda baraha bulshada ee X oo hore loo oran jiray Twitter. Tan iyo markii madaxweyne Trump uu xafiiska la wareegay, Musk oo ah hogaamiyaha waaxda cusub ee loo bixiyey DOGE ayaa durba bilaabay shaqa dhimista barnaamijyada federaalka ee isaga iyo Trump ay u arkaan kuwo kharash badan uu ku baxo. Kooxda Musk ayaa la sheegay inay heshay ama ay faraha la galeen nidaamka lacag bixinta ee wasaaradda maaliyadda Maraykanka, taas oo cabsi dhalisay. Waxayna sidoo kale isku dayeen in ay la wareegaan maamulka hay-adda USAID oo bixisa gargaarka bini'aadanimo kana shaqaysa in ka badan 100 waddan oo caalamka ah. Madaxweyne Trump waxa uu saaxiibkiisa bilyaneerka ah ee Elon Musk uu u diray inuu burburiyo hay-ad muhiim ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Si kastaba haatee, Trump waxa uu mar kale muujiyey taageerada uu u hayo Musk. Waa arrin uu aad u danaynayo, aniguna waan ka helay maadaama oo uu maamulo shirkad weyn. Elon Musk waxa uu sheegay in hay-adda USAID ay marayso heer aanay suurtagal ahayn in la badbaadiyo.
As we dug into USAID,
Markii aan gudaha usii galnay USAID, waxaa noo caddaatay in gebi ahaanba ay hoosta ka qoruntay. Xildhibaanada Dimuqraadiga ayaa arrintaasi diiday, waxayna sheegeen inay sax ahayn in Musk uu helo awood intaa leeg iyadoo oo aan la xakamayn, gaar ahaan maadaama shirkaddiisa SpaceX ay heshiisyo la leedahay dowladda Maraykanka.
An unelected
Bilyaneer aan cidi dooran, aan lala xisaabtamin, leh dano iskhilaafsan oo ballaadhan, xiriir la leh Shiinaha, islamarkaana dagaal kula jira dad uu u arko cadowgiisa ayaa qabsaday nidaamkii maaliyadeed ee ugu xasaasisanaa Maraykanka. Laakiin madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Aqalka Cad uu si sax ah u ilaalinayo shaqada Musk.
Where we think there's a conflict.
Haddii aan u aragno meel ay mushkiladi ka jirto ama khilaaf ka dhaco, ma oggolaan doono inuu halkaasi wax ka qabto. Waxaan isku dayeynaa in aan soo koobno dowladda, isaguna waa qof taas si wanaagsan u samayn kara. Musk ayaa ku shaqayn doona mushahar la'aan isagoo ah shaqaale si gaar ah dowladda ugu shaqeeya, waxaana loo ogol yahay oo keliya in uu shaqeeyo wax aan ka badnayn 130 maalmood sannadkii.
Dhinaca kale, go-aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah in la hakiyo inta badan gargaarka dibadda ayaa sababay in hay-adaha Ukraine ee bixiya gargaarka bani-aadanimada iyo adeegyada kale ay la kulmaan caqabado waaweyn. Warbixintan waxaa magaalada Kiev kasoo dirtay Anna Jernikova, waxaase soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Xarunta Veteran Hub waxay siisaa taageero nafsiya iyo mid bulsho askartii horey ugu soo dagaalantay dalka Ukraine iyo qoysaskooda. Xaruntu waxay sheegtay in amarka maamulka Trump ee hakinta gargaarka dibaddu uu khasbay inay xidhaan xafiiskoodii magaalada Vinnytsia. Xafiiskooda ugu weyne magaalada Kiyef weli wuu shaqeeyaa, arrintaasi oo ay suurto gelisay deeqado hay-ada kale ka yimid. Ivona Costina waa guddoomiyaha xarunta Veteran Hub. Waxay sheegtay in hakinta gargaarku ay ahayd lama filaan, islamarkaana ay si weyn u saamaysay mashruucooda. Hakinta maalgelintu waxay noola mid tahay hakinta howlaheenna. Waxay la micno tahay inaan joojinno mushaharka oo aanay dadku shaqadooda ku soo laaban karin.
Wax yar kadib markii Madaxweyne Trump uu xafiiska la wareegay, maamulkiisu wuxuu amar ku bixiyey hakinta 90 maalmood oo ah dib in loogu qiimeeyo dhammaan gargaarka dibadda. Aqalka Cad kama jawaabin codsi ay VOA-du u dirtay oo la xidhiidhay sababta loo joojiyey gargaarka Ukraine. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku saabsanaa hakinta ayaa lagu yidhi: Maraykanku mar dambe si indhala-aan uma bixin doono lacaga aan wax faa'iida ah ugu jirin shacabka Maraykanka. Hakintan lama filaanka ah waxay argagax ku riday hay-adaha samafalka ee dalka Ukraine. Kadib 3 sano oo dagaala, dowladda, bulshada rayidka iyo warbaahinta Ukraine waxay si weyn ugu tiirsanaayeen gargaarka shisheeye, gaar ahaanka Maraykanka. Bohdan Logvinenko oo ah aasaasaha mashruuca warbaahinta Ukrainer ayaa VOA u sheegay in inta badan maalgelintooda ay ka heli jireen barnaamijka gaarka ee Maraykanka.
Ми скорочуємо частину людей.
Waan dhimaynaa shaqaalaha, waa inaan yaraynaa baaxadda shaqadeenna, maxaa yeelay barnaamijyo badan oona taageeri jiray ayaa hadda la hakiyey. Logvinenko waxa uu sheegay in saamaynta hakinta gargaarku ay si weyn u saamayso warbaahinta madaxa bannaan.
Вплив величезний, і це
Saamayntu waa mid ballaadhan. Gargaarka warbaahintu waa dhibic ka mida badda, laakiin taageerada dhaqaale waa mid aad muhiim u ah. Hakintanina waxay sii xoojinaysaa mowqifkii Ruushka. Hay-adda gargaarka ee Maraykanka USAID ayaa sheegtay in tan iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine ay gaadhsiisay in ka badan 7.6 bilyan oo dollar oo gargaar bini'aadanimo iyo mid horumarineed ah. Denis Behus oo ah madaxa baadhista warbaahinta ee Behus Info ayaa sheegay in shaki la'aan ay dowladda Ukraine dhibaato kala kulmi doonto hakintan gargaarka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ka walaacsan yahay in barnaamijka dawliga ah ee sida aadka ay ugu tiirsanaayeen ay barnaamijyadii ku xidhnaa dhibaato xoog la kala kulmi doonaan.
В нас головний, як це
Hay-adda ugu weyn ee hesha gargaarku waa dowladda Ukraine, iyadooy matalayaan ururada bulshada ama uu gargaarku si toos ah dowladda dhexe ugu tago. Doug Klein oo siyaasadda Maraykanka aqoon u leh ayaa sharxaya in inta badan gargaarka Maraykanka uu Ukraine ka caawin jiray in dowladdu ay sii shaqayso. Waxaa sidoo kale la maalgelin jiray barnaamijyo dowladda lagula xisaabtamo. Klein waxa uu aaminsan yahay in dib u furista barnaamijyadan ay xoojin doonaan siyaasadda maamulka Trump, islamarkaasna ay xoojin doonaan dowladda Ukraine.
Trump wants to
Trump wuxuu doonayaa inuu ku khasbo Vladimir Putin inuu joojiyo dagaalka Ukraine, wuxuuna doonayaa inuu gaadho wax isaga iyo kooxdiisa ay ugu yeedhaan nabadda xoogga lagu dhalinayo. Ukraine oo xoog leh ayaa arrintaasi fure u noqon doontaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa faray dowladdiisa inay mudnaanta siiso barnaamijyada ugu muhiimsan ee ku tiirsanaa maalgelinta Maraykanka, islamarkaasna la raadiyo maalgelin kale oo laga helo gudaha ama dibadda.
Codbixiyaasha Kosovo ayaa maanta oo Axada u dareeray goobaha codbixinta doorasho baarlamaani ah oo muhiima oo loo arkay inay tijaabo u tahay ra-iisul wasaare Albin Kurti, kaasoo dowladiisu ay wajahayso wadahadallo la hakiyey oo ay kula jirtay Serbiya, ayna hakisay gargaarkii dibadda. Xisbiga Kurti ayaa hogaaminaya tartanka, laakiin uma badna inay helaan aqlabiyad buuxda, taasoo sare u qaadaysa suuragalnimada inay raadiyaan isbahaysi ay xukuumad wadaaga la dhistaan. Dadka tartamaya waxaa ka mid ah xisbiga dimuqraadiga ee Kosovo ee loo soo gaabiyo PDK, oo hogaamiyeyaashooda ay wajahayaan eedeymo dembiyo dagaal oo ka dhacay wadankaasi oo horyaala maxkamadda Heeg, iyo weliba xisbiga kale ee LDK oo la halgamaya isna inay dib u soo ceshadaan saameyntooda siyaasadda tan iyo 2006-dii geeridii aasaasihii xisbigaasi Ibrahim Rugova. Ballanqaadyada ololaha ee muhiimka ah waxaa ka mid ah mushaar kordhinta dadweynaha iyo weliba howlgabka, iyo sidoo kale horumarinta daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada, inkastoo ilaha maalgelinta aanay weli caddayn. Xiisadda Serbiya ayaa weli ah mid sareysa kadib markii dowladda Kurti ay mamnuucday isticmaalka lacagta diinaarka Serbiya ee qowmiyadda Serbiyanka ee laga tirada badan yahay ee Kosovo, taasoo keentay in xulufada reer galbeedku ay ku booriyaan xakameyn inay sameeyaan dadku. Serbiya weli ma aqoonsanin madax banaanida Kosovo, waxaase hakad galay wadahadaladii u dhexeeyay labada dal. Midowga Yurub ayaa hakiyey qaar ka mid ah maalgelinta, iyagoo dalbanaya tallaabooyin lagu dejinayo xiisadda, halka Mareykankuna uu xayiray kaalmadii uu USAID u marin jiray 90 maalmood. In ka badan 2 milyan oo reer Kosovo ah ayaa xaq u leh inay u codeeyaan 120 kursi oo baarlamaani ah oo ay ku jiraan 20 markaasi loo qoondeeyo qowmiyadaha laga tirada badan yahay.
Codbixinta dalka dibaddiisa ayaa bilaabatay Sabtidii, iyadoo 20,000 oo qurba jooga ay codkooda dhiibteen. Intaana waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA. Tani intaan dib dambe u kulmi doono, dhammaantayada waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.